Daawadayaashayada telefishinka Saab TV ee nagala socda satellite-ka iyo baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube iyo Face, waxaanu la socodsiinaynaa in toddobaad kasta maalinta Salaasada 9-ka fiidnimo Afrikada Bari ay kala socon doonaan Saab TV barnaamijyo iyo waraysiyo xiiso badan oo uu telefishanku la yeeshay xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kala duwan, kuwaas oo ku sugan maamul goboleedka Puntland. Barnaamijyada oo ah kuwo xiiso badan ayaa taabanaya dhinacyo kala duwan oo ku soo jiidan doona.
Kulantii waxaa noo wanaagsan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadii musalsalka taariikhiga ahaa ee aanu ka duubaynay Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan oo Jurile loo yaqaano. Iminka waxaanu weli joognaa magaalada Boosaaso iyo beerta la yidhaahdo Rays oo Jurile laftiisu leeyahay. Bal waa hagaag, Cabdirasaaq, waxaad ka soo noqotay waddankaasi Hungary, waxaad timi magaalada Muqdisho. Waxaa inoogu dambeysay adoo dameera ka soo kareystay airportka oo markaas buugaa ku sitay, hodheelkii dhigtay, dabadeedna waabaa kuu beriyey dambe. Subaxaa xaggaad qabatay, xaggaadse ka bilowday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan tegey subaxii, waxaan ka bilaabay Jaamacadda Ummadda xarunteedii oo ku dhegan hoteelkii aan deganaa ee la oran jiray Shabeelle. Markaas ogow, waa maalintii koowaad oo aan habeenkeedii seexday magaalada Muqdisho wey.
Halkaa dadka waxaad u yara sharaxdaa, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo maanta ku dhegaysanaya Jaamacadda Ummadda waxay u yaqaanaan tii La Foole markii loo raray dhinaca Afgooye. Bal markaa
Waa fasiraya, anaa fasiraya. Waxa weeye horta markii 10kii sannadood oo ugu dambeysay maamulka Talyaaniga intuu Soomaaliya joogay, 10kaas sannadood Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa u soo dhiibtay go'aan Talyaanigu inuu maamulo Soomaaliya oo u diyaariyo inay dowladdi ka dhisanto. Resolution, qaraar Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay gaadhay oo golaha amnigu ansixiyey baa waxaa ku qoran: maanta ayaa Ingiriiska kugu wareejinaya dalkii, dib kugu soo celinaya. Ogow, Ingiriiskaa wada qabsaday inta af Soomaaliga ku hadlo oo dhan. Dagaalkii labaad dhammaadkeeda Ingiriiskaa gacanta ku hayay. Talyaanigiiba waxaa la yidhi intii aad adigu maamulaysa oo Ingiriisku kaa qabsaday dib baa lagugu soo celinayaa.
wuu kuu celinaya,
Go'aanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaana sidaasa. Adiga waxaa lagaa rabaa 10 sannadood oo 50-ka ka bilaabanaysa inaad dhisto dowladdii, inaad dhisto baarlamaan, doorasho inay ka dhacdo dhulkii, hay-adihii in la dhiso, wasaaradihii in la dhiso, ciidamadii in la dhiso. Ma garanaysaa? Waxaa lagu soo daray saddex dal safiiradoodii u joogay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay korjoogtayn ku sameeyaan oo siduu wax u maamulayo inay sidii hagaagsanayd ee Soomaaliya 10 sannadood kadib ku gaari lahayd xorriyaddeeda kuna hanan lahayd inay u wadaan iyo in kale bay kontarolayaan. Riboortna waxay siinayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Saddexdaasu saddex qaaradood bay ka kala yimaadeen. Qolo Eshiya ka timi, waxay ahayd Philippine. Qolo waxay ahayd Liberia, Afrikay ka timi. Qolo waxay ahayd Masaari, Egypt bay ka timi. Saddex safiir bay ahayd. Xorriyadda markaynu qaadanay, saddexdaas safiir saddexdii dowladood ay masilayeen mid walba dariiq Xamar ku yaal baa lagu magacaabay. Via Egypt waa taqaanin, Via Liberia waa taqaanin, Via Philippine waa taqaanin. Xamar bay ku yaalin, saf isku xigxigana weeye. Muddadaa 10-ka sano ah Wixii uu dhisayay waxaa ka mid ahaa tacliinta sare, dugsiyo sare, dugsiyo hoose dhexe iyo machad heer jaamacadeeda oo labada sano ugu horeysa lagu baranayo jaamacad, labada sano oo ku xigtana mase saddexda sano ku xigtana lagu baranayo jaamacadda Roma, halkaa lagu soo dhammaystiranayo. Machadkaa labada takhasus oo la furay oo la oran jiray Istituto Universitario Somalo ya waxa ay bixinaysay laba shahaado. Midi waxay ahayd sharciga, midna waxay ahayd ganacsiga iyo tijaaradda, trade and economy. Markii la soo gaaray 70kii oo xukuumaddii militarigu dhulka timi, waxay amreen labadii sano oo loo aadi jiray Roma in la joojiyo oo halkaa lagu dhammaysto afartii sannadood.
Oo jaamacaddan laga dhigo.
Oo jaamacaddan laga dhigo, heerkii kor loo qaado. Xaggee baa xarun u ahayd marka? Waxaa xarun u ahayd daarta ku xigta Shabeelle, jid laamiya oo yar baa u dhexeeyey. Halkaasaa noqotay xaruntii labadaa kuliyadood. Waxaa jaamacaddii heer jaamacadeed la soo gaarsiiyey oo heer kuliyadeed noqotay Lafoole, oo markii ahayd Teachers Training Center ahayd, Entec baa la odhan jiray.
Tababarka macallimiinta.
Xarunta tababarka macallimiinta dugsiyada sare loo tababarayo baa ka soo bixi jiray. Kuliyad baa la gaarsiiyey, jaamacadday xubin ka noqotay. Marka halkaas maxay noqotay? Labadii kuliyadoodoo hore iyo Afgooye oo Lafoole ku taal, saddexdaa kuliyadood bay jaamacaddii leedahay. Xaruntii dhexe marka tee ah? Tan Xamar ku taal baa xaruntii dhexe.
Xamar Weyne ku taalla.
Xamar Weyne ku taal oo uu fadhiyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, maamulkii guud iyo labadii hormuud oo labadaa kuliyadood kala xukumay. Anigu markaan imi marka waxaan u socdaa jaamacadda inaan ka shaqeeyaan rabaa. Hoteelkii baan ka baxay, albaabka ku xiga oo jaamacaddii baan galay, meeshii baan ku wareegay. Ogow, haddaayana waynu sheegnay, meel horaan ku soo sheegay, markaan baxayey wasaaraddii qorsheynta markaan tegey, albaabada af Ingiriisi iyo af Talyaani baa ku qoraa, ya planning section, sezione pianificazione baa ku qornayd. Waa Talyaani iyo Ingiriis, waa labadii af oo labada maamul ay lahaayeen. Halka waxaan ugu imi iyadoo af Soomaaligii la qoray oo magacyada albaabada ku qoran oo dhan af Soomaali yihiin. Waaxda shaqaalaha, shaqada iyo shaqaalaha baa ku qoran waaxda. Marka waa meeshaan doonaya, waa meesha laga qoro shaqaalaha jaamacadda.
Sidaad u akhriyeysay marka adigu?
Waxaan u akhriyayay inta aanan baran oo codka cusuba oo lagu soo kordhiyey af Soomaaliga. Masalan xa'daa ka mida, ca'daa ka mida, kha'daa ka mida, qa'daa ka mida. Waxaa kaloo ka mid ah shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban, shantii oo la labanlaabay oo shaqal dheer lagu daray oo shana. Waxaa ka maqan V, xarafkan aynu Ingiriiska nidhaahno, ya Iyo P iyo Z.
iyo P.
Saddexdaas Af Soomaaliga dhawaaqiisa kuma jiraan.
way ka maqan yihiin.
Xuruuf alfabetikana looma samayn. Kuwaa kaloo aan soo sheegay, alfabetikadii Ingiriisiga ama Laatiinka ahayd mid ka mid ah, masalan sida meeshii noo ahayd ca baa loo bixiyey xarafkaas. Kuwaas ma akhri karo marka, ilaa weli la ima sheegin, ma ogtahay? Ya cakis baan odhanaya meeshaan ka odhan lahaa caajis. Ya marka wuxuu akray intaa horeto dhan ka kale agaasimihii waa gartay shaqada iyo shaqaalahana dee waa Waa af common oo la garan karo wey.
Waad garata.
Meeshii baan galay, waxaa fadhiya horta meeshii waxba waa arki waaye, qaac nin baa fadhiya madow oo madow oo bidaar leh oo sigaar bul bul ka siinaya. Meeshii oo dhan waa xirantay qaac. Marka miiskiisa waxaa saaran magac loox magac ku qoran yahay, Cabdi Barre Xirsi baa ugu qoran. Ninkaas waa agaasimihii Shaqaalaha jaamacadda kuwa qoranaya iyo kuwa ka shaqeeya faylashoodii buu hayaa. Boorsaan wataa marka. Ninkii waa salaamay, kor buu ii fiiriyey. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi. War dalka ma ka maqnayd? Goormaad soo noqotay? Wuxuu intaa ilayay miyaad garatay? Yurub waxaa ka jiray wax la yidhaahdo models. Dhallinyaradu waxay xidhan jireen surweel halka ciriiri kuga ah, labada lugoodna ballaaranaya. Ya waxay kaleeto oo u haysteen fan timo weyn oo fanaaniin Maraykan oo markaa heesta muusig tunta oo aan ka xusuusto Barry White, Jimi Hendrix, oo timahooda kuwaynu u bixinay afro. De iyagu niman Africa ka yimi bay ahaayeen, identity bay raadinayeen. Timihii adkaa oo bay samaysanoo ilaa intaa leh. Anigu intii baan wataa.
Halkaas dadii isu ka yara taagto, anigoo ku soo noqon doono, bartaa ka bilaabi doono timaha laftooda. Waxaa igu maqaala ah diyaaraddii aad ka soo raacday Rome.
Rome. Sax.
In lafteeda wacdara kaala kulmeen.
Kuwa yaab leh.
Bal intaa igu celi haddaba, intaa inagoo tan ku soo noqonayna.
Diyaaraddii waxaan kursiga laba kursi oo isku xiga soo fadhiisanay, laba nin oo Soomaaliya, laakiin ninba ninka kale qabiil kale u qaatay. Ninka dhinacayga soo fadhiistay nin odaya buu ahaa oo aad u cas oo Barawaane ama Yemane U eg midabkii lagu soo soci lahaa leh.
Ayadoo ayadoo haysatay.
Isaguna wuxuu ii arkayaa inaan ahay Xabashi oo sida timahaygu yihiin oo Bob Marley style oo kale.
Bob Marley style.
Ya labada iyo cabaar markaan joognay, dee oday buu ahaa, waa iga weynaa buu wuxuu yidhi, "War adigu ma Soomaali baa tahay?" Waxaan ku naxay inuu weydii hadalkaa ka soo baxay afkiisa, waayo kama filahayn inuu Soomaali yahay.
Barwaan baad haysatay.
Barwaane uma haysta, waxaan haystaa inuu yahay Yemani ama musawici.
Yamani
Halkan musawici badan baa jira, Berbere musawici baa jira. Waxay ka iman jireen musawac bay ka iman jireen, ila Talyaanigaa keeni jira dhulkan oo dhan, soo ma?
Eritrean.
Ha, iyo Eritrean. Wuxuu yidhi, "I am Omar."
Intaan af Soomaali ku hadlay.
Soomaali intuusan ku hadlin. Omarkii de waa magac pure ah Oo Soomaali ah.
oo Soomaaliya.
Magac soo galay maaha Soomaali soo galay Cabdixamiid iyo Cabdirasaaq iyo maaha Cali iyo maaha. De waa Omar, waa magac Soomaaliya oo asali ah wey. Markaasaan waxaan ku yidhi, "Omar, de markaa Soomaali baa tahay?" Wuxuu yidhi, "Soo Xamar kuma socotid?" Haa. Saybiano ma taqaanaa daarta la yidhaha? Waxaan uga aqaan intaanan dalka ka bixin bay dhisnayd. Wuxuu yidhi, "Omar baa iska leh." Omarna waa aniga, ninka iskale waa Waa Cabdullaahi Omar wey.
Cabdullaahi Omar.
Wuxuu yidhi, "Xaggee baad ka timi markaagii hore?" Waxaan ku yidhi, "Boosaasaan ka imi." Intuu qoslay buu yidhi, "Bogcadda daartaasu ka dhisan tahay waxa igu qabsaday Cabdulqaadir Maxamed Aadan Zobo." Zobo wasiirka maaliyadda ugu horreeyey buu ah, pro Italianna waa ahoo nin xorriyadda ka soo horjeeda waa ah.
Reer Baydhabana uu ah.
Nin reer Baydhabaan ah oo weliba leader u ah reer Baydhabo oo dhan, siyaasi khatara buu ah. Ninkaasaa igu qabsaday buu yidhi, maxkamad baanu isla tegay. Waxaan qabsaday lawyer. Lawyerkaasu nin reer Boosaasaa oo Dishishaa buu ah. Anaa Dishishaa baan ku yidhi. Xiwaarkaas sheekadaas labadii kursi oo diyaaradda ayaanu ku fadhinaa.
Timahaagii wax ma ka sheega?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dishishaanay markaan ku idhi buu intuu qoslay wuxuu yidhi, markaasuu sheekadaas soo geliyey dhulka. Wuxuu yidhi, "Dhulka ninkaasaa igu qabsaday, lawyer baan qabsaday, lawyerku nin Dishishaabuu ah. Magaciisa ma xusuusan tahay?" baan ku yidhi. Haa buu yidhi, Axmed Shire Maxamuud ba, iminkana wasiir buu ka yahay dowladda tan. Waa kun Axmed Shire Maxamuud si fiican baan u aqaan, ya qaraabo hoosena Waana
Oona.
Ninkii sheekadii intaas markayna dhex madhay, wuxuu yidhi, "Wareedheh, dhulkii imisaad ka maqnayd?" Waxaan ku Cabdirashiid oo madaxweyne ah baan ka tegey dhulka, oo in military dhulkii qabsaday waa ka warqabaa baan in dhulkii qabsaday. Bil ka hor ra'iisul wasaaraha, madaxweyne ku-xigeen buu markaa ahaa, Maxamed Cali Samatar oo ra'iisul wasaare u dhig baa noogu yimi Hungary. Marka waa ka warqabaa in inqilaabkaasu dhacay, inay la wareegeen oo dhulkii, ma garanaysa. Wuxuu yidhi, "Meeshaad u socoto, dhaqanka aad hadda diyaaradda ku saaran tahay, in dadku ku fiirin doonaan in ay kula yaabi doonaan soo dareemi mayso?" "Maxaa jira?" baan ku. "Dee timahan waa neger American wey iyo surwaalka iyo sidaad u labisan tahay." Ta qosle baan waxaan ku yidhi, "Adiga hadday ku aqbaleen, anigana waa ay aqbalayaan." "Oo maxaa ka wadaa?" buu yirtaa. "Dee intayn meesha fadhiyo oo dhan waxaan ku haystay inaad tahay musawici iyo Eritrean inaad tahay Caraba." Ha, horta sheekadaasaana soo dhex madhay intaanu diyaaradda saarnayn.
Okay, inoogu celi haddaba ninkii sigaarka cabiyey.
Ninkii sigaarka cabaya Cabdi Baraa la yidhahdo. Cabdi Barre wuxuu igu yidhi, "War waddanka wax badan baad ka maqnayd, wax badan baa isbedelay, aan ku tilmaamo. Qofku markuu yimaado wuxuu tagaa wasaarad cusub oo la sameeyo loo yidhahdo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Iyagaa shahaadada iyo dokumentiga kaa qaadaya, waxay kuu dirayaan meel la yidhaho Xalane. 6 bilood ilaa 9 bilood Baa tababar militariya soo qaadanaysaa iyo xafiis sida looga shaqeeyo iyo waxaas iyo af Soomaaligii lagu soo baray, lagu soo habeynaya.
Ayay tababar ku jiraysaa.
Hadhow markaa ka soo baxdo, faylkaagii iyagaa lagu celinayaa. Iyagaa waxay haystaan meesha bannaan oo shaqo laga rabo in loo diro shaqaale. Iyagoo aan ku weydiin adiga bay kugu qorayaan meeshay iyaga ula muuqatay inaad ku fiican tahay. Marka orod halkaa aad." Waxaan ku yidhi, "War dhegeyso, anuu halkaa uma socdo. Anugu shaqo waxaan ka rabaa jaamacadda. Laba mid jawaab isi: ma ii baahan tihiin mase iima baahnidin? Haddaydin aan ii baahnayn, albaabka aan ka soo galay baan ka baxayaa. Meel la iga baahan yahay anaa raadsanaya, ama dalka ha noqoto ama dibadda ha noqoto." Ninkii cabaar buu aamusay, wuxuu yidhi, "War walukaadi, ina keen." Dabaqa koowaad baanu joognay, dabaqa labaad buu igeeyey. Qol yar oo kiisii ka yar baa waxaa fadhiya nin gaaban oo okiyaalo waaweyn xiran oo bidaar leh. Albaabka aanu ka soo gelaynay waxaa ku qoran guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliya. Ya miiskii hortiisa yaalna waxaa ku qoran Professor Maxamuud Cabdi Nuur. Ma taqaana ninka idinku? Ninkaasu waa nin reer Sanaag Bari ah. Markaas waa guddoomiye ku-xigeenkii waxbarashada ee jaamacadda. Isla wakhtigaas waa guddoomiye, waa hormuudkii kuliyadda beeraha oo laga dhisay Lafoole agteeda, Afgooye ku taala. Kuliyadda beeraha iyo shan kuliyadood oo kale baa dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay heshiis la gashay tacliinta sare ah dowladda Talyaaniga. Lix kuliyadood bay weydiisatay in laga caawiyo. Waxay ahayd beeraha, de waa xubin asaasiya nolosheenna iyo dhaqaalaheena, soo ma ogi? Xoolaha, geolojiyada, engineering, chemical industrieska, warshadaha iyo caafimaadka dadka. Lixdaa kuliyadood oo cilmi ah, midi waxay ku taallay Afgooye oo waa tii beeraha, beerihii baa loo dhoweeyey. Midna waxay ku taallay Digfeer, cusbitaalkii Digfeer bay ka soo horjeeday, oo cusbitaalkii waxay u isticmaalayeen
Inay meel ay practice ku sameeyaan.
Teaching hospital, ya cusbitaal waxbarasho. Ya labadaas halkaan ma ku jiraan. Afartii kale waxaa la isugu geeyey xaruntii la oran jiray Gahayr. Ya meeshii markii gabadhii aan u imi galabtii baan kusoo, ninkii wuxuu yidhi, Alaabtaan iiga tag, galabta 3da igu soo noqo. 3dii baan ku noqday. Gabar Shukri Cabdulaahi la yidhaahdo oo xokayn u ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka miis dhexdoodaa fadhida baa waxay tihi, "Cabdirasaaq ma tahay?" Haah baan. Way istaagtay, albaabkii bay iga furtay. Albaabkii markaan galay waxaa fadhiya Axmed Ashkir Bootaan oo ah guddoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa agtiisa fadhiya Professor Maxamuud Cabdi Nuur oo ninkii aan saaka la kulmay oo ballamiye ah. Waxaa dhinaca kale ka fadhiya guddoomiyaha Faadumo Axmed Caalim.
Cureyji.
Cureyji la oran jiray oo Axmed Maxamuud Faarax xaaskiisa ahayd. Idinku markaad xaggaa joogtaan yaa naanays anigu hadda aanan kari karahayn.
Ila laxwas.
Yaa.
Ila laxwas.
Qolyihiina Hargeysa jooga waxaas waa ku dhacdaan. Anigu beri baan jooga, hadda meeshaan jooga waxaas bannaan kama oran karo, moogta. Ayaa wada fadhiya labadii guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyihii iyo ninkii agaasimaha ahaa oo aan ka bilaabay saaka booqashadayda yaa.
Iyo Cureyji.
Cureyji iyo Maxamuud iyo guddoomiyihii iyo agaasimihii waaxda shaqada Cabdi Barre iyo nimaanan garanayn baa fadhiya. Waa laysoo dhoweeyey. Guddoomiye ku-xigeenkii introduction buu iga sameeyey. Guddoomiyihii wuxuu igu yidhi, "Ku soo dhowow Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, saacaddaa laga bilaabo naga mid baa tahay." Wixii agaasimahaasu maanta yidhi waa ka soo horjeedaa, soo ma aragta? Marka Xalaana layima dirin iyo wixii halkaas ahaa, sheekadaasoo dhan waa laga saaray meesha. Toos bay ii qaateen weye. Ninkii agaasimaha ahaa Ee Xalana ii dirayey baa wuxuu i siiyey fayl diyaara.
Xalana kuu dirayey.
Maxaa ku jira? Waxaa ku jira kaarkaygii shaqaalanimo, inaan jaamacadda staff u ahay, inaan bare ahay oo musawirkayga ku dhegan yahay, iyo warqaddii employmentka shaqada oo magacayga iyo shaqada maalinta aan bilaabay iyo kuliyadda laygu qoray iyo subjectiga aan dhigayo iyo mushaharka laysiinayo. Macluumaadkaasoo dhan baa ku qoran letter of employmentiga laysiiyey, macnaha warqadda shaqada. Warqaddii markii la ii dhiibay, guddoomiyihii waa ku noqday, wuxuu yidhi, "Waxaan kaa ilownay, waxaan ku barayaa Professor Cabdi Faarax Xasan oo ninka halkaa fadhiya, ninkaanan garan anigu." Wuxuu yidhi, "Ninkaasaad hadda israacaysan, kuliyadda industrial chemistry buu barakaaliye ka yahay, guud hormuud ku meel gaarana waa ka yahay. Isagaan kugu wareejinay saacaddaa laga bilaabo, shirkina waa xiran yahay." Ninka waa isa soo raacnay. Wuxuu yidhi, "Baabuur baan wataa, hadda kuliyaddii baan kusoo tusayaa." Magaalada waa ka baxsantay kuliyadda, waa ogeedeen soo ma? Jidka Afgooye.
Ha ha, waa la garanaya.
Waa meeshaas. Ninka waa israacnay, meeshii kuliyaddii baan tagnay. Waxaan ugu tagnay kuliyadda waxaa jooga lix barakaaliye ya iyo 32 professor and assistant professors oo Talyaani ah.
Waa chemicalka qura.
Kuliyaddaa keliya. Ya heshiiska Talyaaniga iyo dowladda Soomaaliyeed galeen oo tacliinta sare ee jaamacadda gaar ahaana muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay macallimiinta looga baahan yahay kuliyadda inay iyagu soo diraan oo kharajkoodana bixiyaan, mushaharkooda iyo ijaarka gurigooda waxa inay bixiyaan, inay buugagta text bookska oo
lagu dhiganayo
lagu dhiganayo course kasta Inay soo raaciyaan, inay joornaaladii scientificada ah oo kimikada ahaa Keenaan, bil walba kan soo baxa ay librarygan soo enrich gareeyaan.
ay soo raaciyaan. keenaan.
Waxaa kaleeto heshiiska ku jira inay keenaan chemicalska ay ardadu wax ku practicada ku sameynayaan, inay keenaan labka, qalabkii labka, glasswareskii, Maxaan ku Wixii shayba scientific equipmentskii oo dhan shaybaarku wuxuu u baahnaa, gaaskii la isticmaalayay, ya inay keenaan designkii lagu dhisi lahaa laababka, ilaa inagu dhaqan uma lahayn, dalku ma lahayn, hore uma lahayn.
Shaybaarku wuxuu u baahnaa. Shaybaarra ma jiran, ha.
Shaybaarra kama jiran.
Weliba chemical ah.
Weliba chemical ahaa. Marka inay keenaan designkii lagu dhisi lahaa daarahaas oo lagu waafajin lahaa, maxaan ku requirementigaas chemicals uu leeyahay.
Si badbaadadii dadka iyo xitaa wixii.
Saas weeye. Galabtii markii aan nimi xafiiskiisi baan tagnay, staffkii buu baray, way soo kaxeeyey, wuxuu i keenay class ay fadhiyaan 25 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jira. Wuxuu yidhi, "Gabar cad baad sugaysaan, soo maha? Magaceeda waxaa la yidhaha Andrina Codaina."
Waa Talyaaniyad.
Oo Talyaaniyada. Warqad buu soo bixiyey, wuxuu yidhi, "Telexigaasay ii soo diray gabadhi. Waxay tiri hooyaday baa kooma ku jirta, ma safri karo. 6 bilood bay qaadanaysaa inaanu advertise garayno oo macallin iyada bedeli kara inuu Talyaani ka helo."
kala helo
Galabta rectorkii baa ii yeeray, macallin diyaara oo Soomaali ah ayuu igu soo wareejiyey. Waa ninkan Cabdirasaaq Cusmaan baa la yidhaha. Sacab bay ku dhifteen. Show waa Talyaani ka carar nimanku.
Soomaali wax uga wanaagsan ma jiro.
Ma jiro.
Wixii garanaya waa markay doonaan af Soomaali ku weydiiyaan.
Bay ku weydiinayaan, macallin sidaa ma garana, ku celiyay bay kugu oranayaan Soomaaligii, ma ogtahay? Haddana way kula sheekaysanayaan, ilaa waxay ka sheekaystaan oo common life ma lahayn ninka Talyaaniga, laakiin adiga waa kula sheekaysanaya.
Language barrierna mar walba wuu jiraa.
Mar walba language barrier waa jiraya, ma ogtahay?
Oo luqaddu-
Culayskaas waa jiraa, ma wuu isaga kaana dhex baxay. Bal u fiirsada hadda maalintii ugu horreysay oo nolosheeda jaamacadda, meeqa caqabad baan ka soo gudbay. Waxaan ka soo gudbay ninkii yidhi halka kan shaqa kama bilaabi ka dhee, wasaaraddii shaqada aad. Waxaan ka soo gudbay in guddoomiyihii jaamacadda iyo staafkiisii ugu sarreeyey jaamacadda ay soo dhoweeyeenoo shaqaale ii qaateen inaan jaamacaddii ka tirsanahay, inay isoo siiyeen letter of employmentigayga, waxay in lay baray hormuudkii kuliyadda oo barakaaliye ah, ku meel gaarna ka
Teacher assistant wixii la odhan jiray, ha.
Assistant teacher. Waxaan ka soo gudbay marxalad hor leh oo maadadaydii ah tii aan ku shaqayn lahaa oo macallinka ku ahaan lahaana oo maran oo bannaanaatay baan soo fadhiistay meesha, faylkeedii iyo documentigeedii inta laii bilaabay. Maalintii u horreysay qoraalkii, maxaan ku idhaahdaa, intaasoo dhan aan soo maray iyo darsigii ugu horreeyey oo jaamacadda inaan bixiyo maalintaas. Ya ogow, halkaan markaan ka baxay dugsiga hoose dhexe iyo dugsigii sare, waxaan wax ku bartay luqa alcarabiya, laakiin waxaa compulsory ahayd oo khasab nagu ahayd laba luuqo oo kale inaanu qaadano, laba luuqadood oo kale inaanu baranno baa waxay ahayd compulsory. Aniga marka waxaa ii ahaa kow Talyaaniga ii ahaa, ya tuugana Ingiriiska ii ahaa.
Hungariankiina waad ku soo dartay.
Hungariankina mar dambe daaqadda ka soo galay, laakiin kuwa kan waxaan u qaadanayay As a subject rasmi ah oo intii iskuulka socday oo dhan baan qaadanayay.
as a subject.
Waa ku afafaan ku hadlo weeye marka. Waxaana u qaadanayay waa afafka lagaga shaqeeyo dalka, Talyaaniga iyo Ingiriiskuba.
Qasabna waxay ku ahayd inaad baasto.
Inaan baas, haddaanan kaa baasin horeba u socon maayo. Waa dhacaya. Marka galabtaas introductory bay ahayd, isbarashay ahayd, iyagii inaan xaadiriyo, aan isbaranno, course-kii aan ka sameeyo, maxaan ku idhaahdaa, tamhiidka wixii la oran jiray, introduction inaan ka sameeyo, ya oo hordhac waxaad Buugaga lagu yidhaha hordhaci ina taariikhdii subjectigaas meelahay soo madhay, wixii yaa meeshay ka bilaabatay, waxaasoo dhan inaan ka sheekeeyo, culamadii ka shaqaysay oo theorieska ama nadariyadaha waagaa jiray ya wax ka bedelay oo nadariyada cusub oo dadku maskaxdiisa aanay weli gaarin ku soo kordhiyey. Galabtaas si fiican bay noogu dhammaatay. Marka maxaan wax ku baraayey markaas? Waxaan wax ku baraayey af Ingiriisi, af Talyaani iyo af Soomaali, saddexdaba. Hadba kii igu soo horeeya igu soo dhaca baan ku sheegayey waxaan u gudbinayo dadka. Iyagoo awal maxay ku dhegeysan jireen? Talyaani keliya ku dhegeysan jireen. Waxaan dareemay markii galaasku dhammaaday, saacaddii dhammaatay, waxaan dareemay in qof walba oo ka mid ah uu si xoog iyo xoog leh u fahmay, faraxsan yahana markuu iga tagayo aniga.
u fahmay
Mid walbaa soo tagay, waa soo baxay, waa islaameen, professor nabadi ya war. Jaamacaddii halkaasaan ka bilaabay shaqadii. Xaaskaygii waxay jirtaa weli Moscow, curadkaygii ayeeyadiisa hayse wuxuu jiraa Kismaayo. Ya meel la yidhaahdo Siigaale oo Xamar ku taal baa waxaa degan nin reer Xamara, reer Xamarka cadcada oo saaxiibkaya, waanu secondariga islaba dhamaynay, oo diyaaraddii aan soo raacay flight engineer ka ahaa oo isagu Kiev wax ku soo bartay, isku galaasna waa nahay. Ninkaas baa jaamacaddii igu yimi, wuxuu igeeyey gurigiisi. Qol gurigu waa guri dhooba ah.
Mitir kubo.
Ha, mitir kubihi aa taqaani wey. Inta hoose waa loox, inta sarena waa dhoobo, xaar lo'aad iyo ciid iyo wax laysku
laysku daray
bay ku kabisaan maarata.
Waana qabow.
Waana qabow. Cajiib. Ninkii gurigii buu geeyey, musqul la wadaagay meeshu leedahay. Islaanta gurigal oo ka ijaartay qolkaas magaca uu ninka ugu yeerayo, magacii 10 sano ku dhowaad baan dalka ka maqnaa, magacaa inaan ugu yeero islaanta
yaad ka qajilaysa.
Baan ka khajilayay. Wari warikan waalina muxuu ahaa? Islaanta waxaa la yidhaha Kuusay. War ninka talow waa la yaabaa kuri Kuusay sidee buu islaanta ugu yeeraya? Waryaa, magac kale male. Doqosnabi maalintaani mi oo halka kan soo galay sidaad u khajishay baan u khajilay. Magaceeda hooyadeeda aabeedu bixiye waa Kuusay. Ya xagga iyaga lagalama baxo magacaas moogta.
Dee inaga waa naanays.
Inaga waa naanays xaggeena.
Magac maaha.
Ya gurigii buu geeyey. Alaabtaydii waa maalintii labaad ogow. Alaabtaydii dameerahaan ku soo qaaday, baabuur kaargoga lagu qaado oo Somali Airline labada dhinac kaga qoran tahay baan ku soo raray maalintii labaad. Ayaan joogo, shan dameer baan airport kaga soo qaaday. Gurigii baan soo dhigay alaabtii. Waxaanu deganayn dhowr bilood ka bacdi waxaa guri layga siiyey meesha la yidhaahdo African Village. Ya nin wasiirka tacliinta ahaa oo Cabdulaahi hebelkaa oo ina Maxamed Siyaad Barre qabay, kaas ayaa guddoomiyaha xiriirka guud oo shaqaalaha ah. Waxaa ku xiga jaango-ankii aan hore kaaga soo sheekeeyeyo aanu iskuulka dugsiga sanadka koowaad wada dhiganay baa ku-xigeen u ah. Kii baa ninkaa igala hadlay. Guri bay waxay iga siiyeen African Village, laba qol iyo musqushiisii iyo salootadii iyo kushiinkiisii leh, waa apartment two bedrooms ah. Waxa jooga furayaasha haya nin la yidhaaho Cali Ugaas oo aan u malaynayo hadda Yurub meelu kaga nool yahay ma aqaan, ma Sweden buu ku nool yahay, ma Scandinavia ku nool yahay, markii dambena ahaa qunsulka dowladda Soomaaliyeed ee Rome.
Wuxuuna ahaa ugaaska Abgaal buu ahaa. Wiilkiisi, inankiisi Maxamuud baa hadda ugaas oo ah iyaga.
Cali Ugaas Cabdulla maaha?
Cali Ugaas Cabdulle wey. Ilaahu xusuusta kaa dilin. Waa ninkaas wey. Hadda imika weli waa nool yahay. Ninkaasaa i siiyey furayaashii iyo guriga. Halkaas jaamacaddii si wanaagsan baan u dhex galay hawsheedii. Bishii Abril 78-dii waxaa dhacay inqilaabkii dhicisoobay ee Ciro hogaaminaya ya.
Nacam.
Maalintii ay 8-da ahayd, maalin ka hor, xaaskaygii way soo noqotay. Taasaan ka booday. Xaaskaygii Xiriirkii Ruushka iyo waxaa xumaaday
Gurigii bay kula soo degtay. iyo kii Soomaaliya.
Dagaalkii baan laynagu soo jabiyey oo 7-7.
Ah.
Marka wax alla wixii nala joogay annaga khubara ah, Maxamed Siyaad Barre waa eri. Iyaguna wax alla wixii wax baranaysay ama military ama civil ahaa waa soo eriyeen.
Arday ahaa.
Gabadhaydii oo sidaa lagu soo eriyey baa Xamar la iigu keenay. Ya.
Xaaskaagii?
Xaaskayga ahay.
Haddii dad badan baa inantaad moodaya markaa tirada gabadha.
Ha, maya, dee idinka xaggiina inantaydaa tirahdaan, tiina baan idiin raacay, taayadii maaha. Annaga xaaskaygii wiilkii Labaad.
Kismaayo joogay.
Wiilkii Kismaayo waa naloo keenay, habaryarihiis iyo walaalaheed iyo waa naloo keenay. Ilmihii labaad oo ii dhashay wiil buu noqday, waxaanu u bixinay Duulane. Kii hore hadda Dalmar buu ahaa. Dalmar Budapest iyo Moscow iyo ilaa Kismaayo Dalmar wey, soo ma? Duulanana kan wuxuu ku yimi haddee duulaan buu ku yimi, waa lasoo tarxay, waa lasoo eriyey islaantii, soo ma? Islaantii oo socota baa ii timi. Marka dee duulaan bay wad duulimaad wey. Maalintii bishu 8-da ahayd waxaan xusuustaa waxaanu qada siinay nin la yidhaahdo Warsame, nin la yidhaahdo oo sarkaala, iyo nin la yidhaahdo Siciid Jaamac oo isaguna korneyl ah. Kanuna wuxuu ahaa mijir buu ahaa, kanuna korneyl buu ahaa. Labadaa nin oo aanu iskuulka ahayn.
Oo reer Bari ahaa.
Maya, mid reer Gaalkacyood buu ahaa Warsame, kan kalena reer Bari buu ahaa. Dugsigaan aanu ka wada baxnay, laakiin 3 sano iga horreeyey. Siciid Jaamac reer Garow wuu ahaa asal ahaan, laakiin halkan ayuu wax ka deganaa maaragta. Meeyarkii ugu horreeyey oo aan waktigii Talyaaniga dooranna waa ahaa. Fiir, inaan qabiil jirin, waa nin reer Nugaala. Halkaana waxaa looga doortay meeyarkii ugu horreeyey inuu noqdo. Inankiisii oo Siciid ah oo korneyl ah iyo Warsame oo mijira baanu qada siinay maalintay bishu 8-da ahayd. 9-kiina inqilaab bay sameeyeen, 9-kiina waa la qabtay. 30-kii bisha baa waxaa noo yimid ciidan nabad sugida, wayna gebagabeeyeen. Guriga waxaa noo yaal buugaagtii aanu jaamacadaha ka soo qaadanay oo Ruush iyo Hungarian ku qoran. Ruushka dad badan baa wax ku soo bartay, afka aad bay u garanayaan, laakiin kan Hungarianka
Cidi garan mayso.
Cid iga soo horreysa wax ku soo baratay oo dalka joogta saddex qof baa joogta oo midi gabar tahay. Cid garata waa la waayey buugagii wax akhriya. 3 maalmood, 4 maalmood bay nagu soo noqonayeen oo buugaga mid walba baalbaal u rogaya, waxba waa laga waayay. Ma garat? Muddo yar ka bacdi intii baaritaanadaasi waxaasi socdeen, waxaa baxsaday Cabdulaahi Faashi nin la yidhaahdo. Wuxuu ku biiray SSDF.
SSDF.
Xabsiguna ku dhintay. Cabdulaahi buu loo xidhnaa. Cabdulaahi Faash xaaskiisii iyo labadii inan uu ka tegey baan soo kaxayo, gurigayga soo dejiyey. Waa ina habreedday labadayo hooyaa walaalaa.
Cabdullaahi Faash?
Maya, xaaskii uu ka dhintay.
Xaaskiisa.
Ha. Waa Ugaas Xasan walaashiis, da'dii ka yarayd wey, weyne Ugaas. Habar yartayna waa dhashay.
Markaa isagoo Cabdullaahi Faash waa nool yahay oo xaggaasu jira.
Dagaal buu ku soo jira, jabhad wey.
Maalintii hore sow xarig ma samaysmin tuhuna nimankaa inaan maalintii hore qada siiyey.
Weliba wuxuu ahaa guddoomiyihii labaad baan u malaynayaa SSDF.
SDF.
SSF.
SSF Markii ay SNM iyo isku jireen.
SSF. Somali Salvation Front, ha.
Hahay. Intaanay kala bixin SNM iyo SSDF ba. Marka maalintii hore oo la soo helay raadkaa inaan maalin ka hor nimankaa qada siinay,
haddana carruurtiisa soo kaxaysatay.
Inaan carruurtii haddana soo kaxaysto oo gurigaygii keenay, in ina habreedkay oo iyada walaalkeeda oo Ugaas Xasankan inala jooga saaka ah uu NSSta ku xiran yahay 45 maalmood. Maxaa dhacay? Cabdullaahi Yuusuf buu xogeyn u ahaa, sarkaalka saadka oo Baydhabo joogana wuu ahaa. Ma garad? Saamayn xun bay nagu yeelatay. Marka hadba hadba meel bay naga soo gashay. Nasiib wanaag annagu kumanaan jirin.
Waxay fidhanaysa lama hayn oo markhaati ah.
Waxay fidaysa naloo hayay oo wax nalagu yeeli karana ma jirin. Laakiin riixriixda iyo jugajugaynta iyo cagajuglaynta iyo cabsiinta intuba waxay ahaayeen ya joogta ahayd, wax joogta ah bay ahayd. 79 baan waxaa noqday hormuudkii kuliyadda, anigoo ah, maxaan ku idhaahdaa, madaxii departmentiga chemical technology. Labadaas darsigana waa dhigaa,
Hormuud.
Cilmi baarisna waa hogaamiyaa, hormuudna waa ahay. Cilmi baaristaas waxaan ku soo rogay meeshii nidaam hor leh. Waxaan sameeyey ardada ka baxday barnaamijka aanu dhigayno oo jaamacadda ka dhigayno wuxuu ahaa barnaamijkii jaamacadda Roma ama Padova ama Milan, barnaamijkii ya Syllabuskii, manhajkii dowladda Talyaaniga ayuu ahaa.
Manhajkoodii.
Waxaa ii muuqatay ardada aanu soo saarayno oo kharaj badan nagaga baxayo.
Inaad Talyaaniga u tababarteen.
Talyaani baan u tababaranay, warshadihii dalka iyo baahidii qaranka Kuma jirto.
Kuma jirto.
Waxaan diyaariyey form dhowr iyo 30 boga. Waxaan u kala diray ardadii kuliyadda ka baxday oo warshado kala duwan oo dalka iyo meelo kala duwan ka shaqeeya.
ka shaqaysa
Waxaan qoray set kale oo aan u qoray maareeyaha guud oo warshadaha ay ka shaqeeyaan. Jawaabtii iiga soo noqotay markaanu qiimaynay, waxaa noo soo baxday oo intoodii badneed isku raaceen su-aashaan weydiinay jawaabteedii ay ka soo dhigeen: wixii aanu ka soo barannay jaamacadda waxba nooma tirin, kumana shaqayno haddeer. Wixii looga baahnaa halkan Mabuu ahayn.
mabuu ahayn.
Jaamacadda 4 sanay ahayd markaas oo wax laurea la yidhahdo lagu qaadanayo, bachelor ah. Waxaan sameeyey marka barnaamij cusub oo Soomaali ah, ka jawaabaya baahida cilmi ee warshadaha dalka ku yaalla u baahan yihiin, dadkii ay takhasuskii loo baahnaa oo nalooga baahnaa inaanu soo saarno. Cilmigeedii baanu samaynay barnaamija. Barnaamijkii baa wuxuu u baahday wakhtigii aanu ugu talagalnay waxbarashada ya wakhti ka dheer. Maxay taa soo kordhinaysaa marka? Heshiiskii annaga iyo Talyaaniga noo dhexay in dib loogu noqdo,
review lagu sameeyo.
Review lagu sameeyo, miisaaniyaddii ay kordhiyaan. Ilaa sanadii waa bateenoo 5 sanay noqday meeshii afarta ka ahayn. Barnaamijkii baan waxaan ka dhigay labo. Mid waxaan ka dhigay 3 sannadood oo analytical quality control keliya aanu barayno dadka.
Warshaduhu waxa ay soo saarayaan tayadooda dad ku shaqayn kara oo waxaa soo baxaya stage kasta ay marayaan oo farsamadii lagu soo saaraya ah sample ka qaadi kara oo analytically fiirin kara inay yihiin waa quality control. Marka bachelor's degree 3 sanadooda oo quality control basekiisu yahay baanu meesha soo gelin. Inta fiican ardadaas oo creamka ah waxaan u ogolanay 2 sannadood oo Masters degree ah oo ay sii wadanayaan iyadoo aan laga joojin.
master degree.
Kuwaas maxay yihiin marka masters degreegaas? Marka waxaanu u baahannahay oo ku xiga quality controlku muxuu yahay? Waxa weeye technology. Warshadu labadaasay u qaybsan tahay: processkii, farsamadii, technologiyadii lagu samayn lahaa waxaa la samaynayo loo mari lahaa, habraacii loo mari lahaa oo teknolojiyada jidadkeedii ah inaanu barno dadkii. Maxay noqonaysaa marka teknolojiyadee wey? Teknolojiyooyinku waa kala duwan yihiin. Markii cunto la samaynayo, la qasacadaynayo, ama kalluun ha noqdo, ama khudaar ha noqdo, ama biyo la cabayo ha noqdo, ama fruit la cabayo ha noqdo, ya food technology process baa la yidhaha. Marka waa inaynu dadkaas ya takhasuskaas inaanu diyaarino oo derbiga ku soo dhejino oo ardada
qayb qaadata halkaa
ay qaadato line-kay doonayso. Tan kaloo ku xigta waxaa weeye wax la yidhaahdo polymer technology. Polymer technology maxaa ah? Waxaa tuubooyinka plasticada, waxaa jaagaga, waxa ah kuwa kan, ma garanaysa, wax kasta oo polymer ah ya oo plastic origin ah, one technology bay leeyihiin, waa polymer technology. Polymer waa chemical familyga laga samaynayo waxaas. Kaas waa teknolojiyadii labaad oo baahi baan u qabnaa because inaan industryga noocaasa inaan horumarino dalka laga sameeyaan rabnaa. Saddex, construction materials technology ya.
Dhismaha.
Waxa weeye dhismihii, waxa weeye cementka technologyga lagu sameynayay.
Sibidhkii.
Sibirkii ahaa. Waxa weeye marmarkii warshadihii samaynayay weeye ya. Prefabka concrete-ka oo shubka oo la shubayo oo biri ku jirto.
Reinforced concrete.
Reinforced concrete-ka technologyada lagu samaynayo wey ya. So saddex technology maaha, waa saddex aag oo technologyadii ma soo maha. Intaasba waxaanu ka develop garaynaynaa warshado dalka inay ka dhashaan oo kuwaas, maxaa yeelay intooda badan raw materialkooda dalka gudihiisaanu ka helaynaa, maogta de kuwaasaanu dhiiri gelinayna, policyga dowladdaanu hagaynaa, dadka cilmiga hogaamin lahaa baanu u soo saaraynaa, sidaasaananu ku maalgelinaynaa, soo ma? Waxaanu ku darnay oo ku jira leather processing technology.
Hargaha.
Waa hargihii, saamihii weeye. Dee saamuhu waa meel weyn bay dhaqaalaheena kaga jiraan. Waa xoolihii, maogta, waa by productiga hilibka. Hilibka teknolojiyadiisu food technologygi buu aadayaa, leatherkina technology kaleetuu aadayaa. Labadiiba waa inaan dadkii barnaa oo dad khubara ku ah oo cilmigaa leh waa inay soo baxaan, soo maa? Waxaanu ku soo darnay pharmaceutical technology, daawada teknolojiyadii lagu samaynayey ya. Pharmacist maaha.
Waa daawada lafteedii.
Daawada lafteedii processka teknolojiyada oo ay maraysay lagu samaynayay inaanu keeno wey ya. Waxaanu ku soo darnay petroleum processing technology. Waa la socotaa, dalka waxaa ku taalay warshadda safaynta batroolka oo Ciraaqna siisay.
Iraq Sooma.
Ciraaq Sooma. Waxaa ka ag dhisnaa Safaynta batroolka product ka soo baxday Oo lagu farsamaynayo urea bacrintii.
Wastkii.
Warshadda bacrinta baa ka ag dhisnayd. Taas waa by product petroleumka la safaynayo, la kala saaraya ka soo baxaysa. Waxaa kaleeto ka soo baxaya construction materialka mid ka mida oo daamurkii iyo wixii baa ka soo baxaya.
Daamurka iyo
Soo ma waxaa kaleeto aanu ku darnay
Waxyaabahan goomahuna way ka soo baxaan.
Waka polymerska iyo waxyaabaha polymers technologygaasay raacaya.
Polymerska iyo Petrol technologygaas ku jiraan iyaguna.
Baa ka soo baxa. Waxaa ka soo baxaya food technologygii oo sugarka ahaa. Waxaa ka soo baxaya molassiska. Molassiskii baan waxaanu ku shubnay, process baanu marinay, bacteria fermentation ku sameynaysaanu marinay. Waxaa ka soo baxay 98% pure ethanol. Ya. Markaanu kor u qaadno oo 99% gaarsiino, biyihii baanu ka saaraynaa mar walba. Jiinka la cabo oo khamrigaa bay noqotay.
Ayay noqotay ethanolkii marka laga saaray baa.
Ha.
Biyihii laga
Digriga ku xiga wuxuu noqonayaa jiinkii buu noqonayaa. Marka Jowhar waxaanu ka soo saarnaa sonkortii, jiinkii, ma garanaysaa, saabuuntii mariska ahayd.
Dry
Ya. Waxaan ka soo saarnaa molassiskii wixii ka haray oo cuntada looga dhigayo xoolaha. Marka maxaanu wadnaa? Waxaanu wadnaa oonu digrigii koowaad ka dhignay analytical area. Tii labaadna waxaan ka dhignay technology and process. So we have the technology capacitygina dadkii lahaa waa soo saarnay.
Analyticalkina waa leenahay.
Quality controlkii waxaanu suuqa geynaynana khubaradeedii waa soo saarnay. Ya, intaas marka ogow, disciplineskaas intaa aan kuu sheegay, teknolojiyadaas derbigaan ku dhejinay. Ardadii waxaanu nidhi kala doorta, ninba tuu rabo, free choice, cid ku khasbi mayno, qaata. Lakili mid walba cid baa isku qodhay, mid baa shan isku qodhay, mid baa 10 isku qodhay, mid baa lix isku qodhay.
Hargihii baa cid u hesheen?
Hargi waa u helahaa. Ya, rag megdaynaya hargaha waa u helay. Ya. Marka horta runtii waxay keentay laba shay bay keentay. Talyaanigu waa oggolaaday. Waxa ay shameful u arkeen waxay soo minguuriyeen oo aan dhulkayaga suitable u ahayn, aan ku habboonayn.
Copy and paste Sameeyeen, intay soo qaadeen.
Copy and paste ay sameeyeen bay kharaj intaa ku bixinayeen. Inaan anigu noqdo marka ninkii Soomaaliga ugu horreeya, "Stop, it's not useful for us. Investmentkaa samaynaysaan faa'iida ima leh. Mid faa'iide ii leh oo anigu aan sameeyey ila arka, eega, wixii improvement la igula sameeya, kaa aynu labada dowladood hor dhigno." Way la qaateen. Golihii kuliyaddan fariisiyey, barnaamijkaa cusub ee waxbarasho waa la aqbalay. Ya, halkaa markay marayso waxaanu soo xisaabinay bajetka soo kordhay waxa uu yahay. Laba jibaar buu ka batay kii hore. Maxaa yeelay fieldska aan kuu qoray oo technologyga ah mid walba kharaj carradaa ka badan buu yeelanaya.
Iyo laababkiisi iyo wixiisi.
iyo Laababkiisi iyo wixiisi iyo reagentskiisi iyo wixiisi, maftaaladiisi buu yeelanaya. Soo maad garan? Waxay noqotay khasab inaan dad professorina oo kuwii generic aan soo qaadanayna aan ahayn, maadooyinka specialized ku ah Inaan soo helo, Italy ka helo.
La helo.
Mushaharkoodii laba laab buu ka batay kuwii hore caadiga ahaa oo jeesada un wax ku qoraya keliya.
Kuwan waa specialize.
Specialized wey.
Waa takhasus gaar.
Takhasus gaara wey. Hal sano baa kordhay oo waxaanu ka dhignay double degree, bachelor's degree, master's degree. Talyaanigii waxay copy gareeyeen processkaas. Markii u horeeyey in the history of Italy bay waxay introduce gareeyeen barnaamijka iyagii oo u qaybsan bachelor's degree Iyo masters degree weligood ma lahayn. Ninku markuu 4ta sannadood dhamaysto waxay ku qoran jireen laurea. Maxaa laureada la yidhahdaa? Dottore della università wey. Mana ahayn doctor oo Anglo-Saxonka. Doctorku waa ka duwan yahay kaa iyagu sheegaya, waa ka sarreeyaa.
Oo ka sarreeya, ha.
Halkaas baan waxaanu samaynay, waxaanu Talyaaniga u bixinay salto della qualità. Salto waa jump of quality. Meesha aanu joognay waa ka boodnay, meel ka sarreysa ayaanu geynay wixii aanu productigan soo saaranay human beingka ah. Ya labadaas system baa ku soo kordhay Talyaaniga, masters degree iyo PhD. PhD-ga waxay oran jireen specializzazione, waa takhasus. Laakiin halka academic degree oo jaamacadda digriyadeedii ka mid oo PhD ah ayaa soo korortay. Waa reciprocity, yani wax halka kan annaga ay naga faa'iidaysteen oonu impact ku yeelanay iyaga, saameyn inaan ku yeelanay horumarintii annagu aanu samaynay, iyagii inay Copy gareeyaan.
iyagii copy gareeya.
Wax fantastic ah oo annaga dareen ahaan iyagiina maaragtay ay ku faanaan inay ardadii ay soo saareen inay waxaa samaynayaan.
Daawadayaal, intaasina waxaynu kusoo gebagabeynaynaa qaybtii saddexaad ee uu martida inoogu ahaa Professor Cabdirasaaq Cismaan Xasan Juriile. Aad baad iyo mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay.